Kulan ay si wada jira isugu yimaadeen guddida rugta ganacsiga iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen qiimo kordhin ay sameeyeen wakiilada shirkadaha koontaynarada alaabta keena dekeda Berbera, oo ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn qiimo kordhintaasi. Waxaanay sidoo kale guddida rugta ganacsiga iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco ay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha ku ammaaneen doorka ay ka qaateen sidii loo joojin lahaa qiimo kordhintaasi, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Somaliland. Guddida rugta ganacsiga iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa laga wada kulmay oo laga wada hadlay oo la gorfeeyey xaaladda ka soo korodhay marsada Berbera, ka soo korodhay nimanka shipping line-ka. Runtii raggani waa raggii customerka u ahaa shipping line-ka yimaada magaalada Berbera, dekedeena Berbera yimaada. Waa dadkii soo rari jiray, waa dadkii adaaladmeeyeen runtii aad iyo aad ula soo jaan qaaday. Waxay maanta adaalad ay mudan yihiin in ay si fiican shipping line-ku ay u dhegaystaan. Arrinkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan halkan isugu nimi waxa weeyaan inaanu u mahadnaqno oo aanu bogaadino guddoomiyihii rugta ganacsiga guud ee Somaliland, Maxamed Shukri Jaamac, oo xilkii ka digay. Waanu ducaynaynaa, waana baarkaynaa. Odaygu ahaa wax badan buu soo qabtay, dadaal badan iyo juhdi badan buu galay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub jambarka guud ee Somaliland, Jamaal Caydiid, oo ah nin rugcadaada oo wax badan adaaladmiye waddanka iyo dadkaba ku soo kordhiyey oo samatalisa. Bishii December bay shipping line-ku ay ku dhawaaqeen inay January 1deeda haddii gaadho inay kordhin doonaan lacagta dhioga ee halkaa ay ka qaadaan dekeda Berbera. Runtii tee hore ayaanu aada uga cabanaynay haddaanu nahay ganacsatada, laakiin waxay sameeyeen wixii hore wax ka daran, inay yidhaahdaan haddana containerka 20 feetkaana qiimihiisa waan laba jibaarnay, kii 40 feetkaana 150% baanu ku kordhin. Ganacsatada uma yeedhin, kalamay hadlin, maaragtay duruufaha waddanka ku xeeran iyo ganacsiga ku xeeran hadda la dareeyay may daraasinin. Hawshaas sidaas bay ku dhacday. Markii hawshii ay cidhiirtoonto ay soo dhawaatayna, waxaa tadakhul ku soo sameeyey dowladda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo wasaaradda maaliyadda iyo maareeyaha dekedda. Runtii waxay isku dayeen inay hawshaa dowladdu ay wax weyn ay maarata hawshaa soo dhaweyso. Marka walaalayaal, cabasho weyn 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 baa wali horeba baa jirtay. Marka inaa haddeel hawshaa waan ii soo jeedinaynaa oo idinku adkaynaynaa, innagoo ah rag in badan soo wada shaqeeyey, customeradii inaa hawshaa ka noqotaan oo aad joojisaan oo aad duruufaha jira aa eegtaan.
Shirkadaha konteenarada lacagta ay kordhiyeen oo aan la qaadan karin. Waxay kaloo tilmaameen inamada shirkadaha jooga Berbera, ragga Berbera jooga, inay yihiin rag dilaaliina ama mukhalisiina oo aan matelin ganacsatada, ee ganacsatadii ay barnaamijkan raalli ka tahay. Arrintan waxba kama jiraan. Waxay u qaybsamaan ragga Berbera noo joogaa rag ganacsataa iyo rag mukhalisiina, labadaba ay leeyihin. Inta mukhalisiintana waxay wakiil buuxa ka yihiin inta aan markaa Berbera joogin. Kuwa caynkaale laftigoodu iyaga laftigooda tabeelayaala oon xaqlayaal ahayn. Mujtamaca reer Somalilandna maanta ma xamili karayo $1 in lagu daro, waayo dakhligeena waynu ogna maanta shakhsiga Somaliland ku nool sida hoos ugu dhacay oo aan cidina ka miisaaminba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa maamulka rugta ganacsiga Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha cusub Jamaal Caydiid, oo hawshaa dadaal fara badan ka iyadoo ay ka dadaaleen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga.
Waxaanu taageersannahay dalladda Sofa joojinta ay joojisay iyo baanka maanta konteynerada iyo alaabtii Berbere la joojiyey ayaanu annaguna ku taageersannahay. Waxaanu kaloo taageersannahay chamberka guud ee qaranka Somaliland baanu taageersannahay.
In dadka dee wax lagu kordhiyaa suurtagal maaha, oo weliba ay ku kordhiyaan niman barayfid ahoo shirkado barayfid ahoo iyagu dee. Waxaanu leenahay xukuumadduna arrintaa dadka ha kala dagaalanto, nimankalena dib ay isugu noqdeen. Waxaanu kaloo leenahay dee qolyahan dilaaliinta ah ee wakiilada ah ee Berbere jooga waa wakiilo, nimankii owneriska ah ee shirkadaha lahaa aan wada hadal leh ha loo yeedho.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.